Waxaa weeyaan message baa yaa taleefankiisa ku soo dhacay. Messagekii buu fiiris yidhi. Haddii uu fiiris yidhina, waxaa weeyaan xanuun baa intan ka qabtay. Kadib waxaa weeyaan xiniinyihii iyo qoodhihii yaa kor u orday buu.
Hadda sheegaysaa 10 mar hayso waxaa hadda
Dhacdada haddaad la kulantid ka waran, maxaa dareemi?
Adaan kuu yeeray, way wareysanaysa, waan rumaynaya markaas.
Haweenka laftirkooda waxay dhaheen naasaha ordayo waxoogaa oo ku tegey. Marka anigu dee wayba naga sii darantaha baabaan u malayn bataa laftirkeeda naaso.
Waayahay, magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland waxaa gaadhay arrintii mucjisada ahayd ee dhowaan ka soo bilaamatay dalka Kenya. Waa in taleefoonno cusub oo aadan garanaynin ku soo wacaan ama markaasi ay fariin kuu soo diraan, kadib marka aad furto ama telefoonka aad qabatana aad weynayso xubno ka mid ah xubnahaaga ugu muhiimsan. Haddaba magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland waxaa naga soo gaadhay muuqaallo muujinaya in rag markaasi marka ay wicitaano iyo nambaraan aysan garanayn markay soo waceen ay ka qabteen, kadibna ay suuxeen oo ay kooma galeen, xubnahoodii tarankana markaasi ay ku laabteen. Haddaba muuqaallo naloo soo diray oo halkan aan idinkula wadaagi karin waxa ay markaasi muujinayaan qaabka markaasi qofku uu noqonayo. Xubnaha taranka dhammaantood waa ay ku aruursamayaan oo dib ayay u noqonayaan. Kadib markii Qur-aanka la saaro oo masaajidka la geeyo ayayna u soo laabanayaan. Haddaba ilaa dhowr qof ayay ku dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxayna arrintaasi haatan ka gudubtay dalka Kenya. Horey waxaanu idinku sheegnay inay u gudubtay dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka Daawo oo xuduud la ah dhanka Kenya in dhowaan dhowr qof laga soo sheegay. Haatanse waa dhanka Kismaayo iyo sidoo kale gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba sida markaasi dad markaasi ku xidhan warbaahinta Sahal TV ay nala soo xidhiireen oo muuqaallo ay noogu soo direen iyo macluumaad, waa kuwo rasmi ah oo biyo kama dhibcaan ah. Wararka ugu dambeeyey iyo sida xilligani ay wax uga dhacayaan magaalada Kismaayo, cabsida xooggan ee dadka reer Kismaayo soo food saartay ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantiin. Waayahay, ka dar oo dibi dhal ayaan maqli jiray. Gudaha dalka Kenya dhibaatadii haysatay dadka ee ku dhacaysay oo in badan oo ka mid ah dadku ilaa iyo haatan aysan aaminsanayn. Nadartu waxaan saaray oo muuqaalo la ii soo diray aan ku arkay qaabka ay wax u dhacayaan iyo qaabka qofku xubnaha taranka ay ugu noqonayaan. Horay dadka haddii looga sheekayn jiray ama laydin dhihi jiray qofka xubnaha waa la weynayaa, waa laga xadayaa, meeshii ayaa malaasmaysa. Haddaba sidaasi ma ahe, hawshu sidaasi waa ay ka duwan tahay. Muuqaalada naloo soo diray sida aanu ku aragnay, qofka xubinta taranka haddii uu nin yahay waa ay ku laabanaysaa, halkeeda kama dhaqaaqaysa, mana go'ayso, mana wax kaloo isbeddela kuma dhacayo, ee halkeeda unbi dib u gelaysaa oo waxaa adkaanaysa in xubintu ay soo baxdo ama sidii hore caadigeed ay noqoto. Intaasi waxaa usii dheer in qofku markaasi uu doorsoomayo oo miyir beelayo. Qofka waxaa miyir ugu dambaynaysa marka uu telefoonku qabto. Wicitaan oo keli ah ma aho, sidoo kale mararka qaar fariin ayaa lagu soo diri karaa, ama waxaa lagugu soo diri karaa WhatsApp, ama waxaa lagu soo diri karaa fariin caadi ah oo nambarkaaga lagugu soo diri karaa. Marka aad saa u furto ama fariinta aa isha ku dhufatana, markaasaa miyir kugu dambaynaysa. Haddaba ilaa dhowr qof, ilaa afar qof ayaa lasoo sheegayaa oo afartuba ay rag yihiin. Afartaba waxaa markaasi ay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo. Qaarkood dadkii goobjoogayaasha ahaa ayaa markaasi nala hadlay, islamarkaana noo xaqiijiyey in arrintani ay tahay mid markaasi xaqiiqo ah, sidoo kalena ilaa iyo haatan xaaladooda ay la tacaalayaan. Wiil shalay galab ayuu ku dhacay sida la sheegayo, waxaana markaasi loola cararay masaajid, kadibna Qur-aan ayaa markaasi lagu akhriyey, waxaana la tilmaamayaa in haatan xaaladiisu ay fiican tahay, xubintii markaasi ka laamatay ama ku baaba'dayna dib ay u soo noqotay.
Halka kuwo kale la sheegay ilaayo haatan in xaaladooda lala tacaalayo, oo xataa qaarkood la sheegay marka xubnihii ay u soo laabteen in weli xanuun kale uu ku hadhsan yahay oo ay gergariirayaan, sidoo kalena isbitaal haatan lagu hayo. Waxaa la tilmaamayaa in arrintani durba dadka shacabka ahaa ay walaac xooggan ka muujiyeen, weliba dadka ganacsatada oo ah dadka markaasi baahida badan u qaba inay qabtaan nambaraanta cusub ee soo wacaya, sababtoo qofku markuu meel ganacsi ha joogo aad ayuu muctaad ugu yahay nambaraanta cusub iyo dadka markaasi macaamiisha ee soo wacaya. Haddii la yidhaahdo telefoonadii cusbaa lama qabanayo oo shaki laga muujiyana, meeshaasi waa arrin halisteeda leh. Haddaba waxaad moodaa Kismaayo iyo sidoo kale Soomaaliya in hawshii Kenya Mombaasa ka soo bilaamatay haatan ay u wareegtay, waana arrin markaasi ku tusinaysa in ay tahay wax markaasi aad looga cabsado, looga baqo oo horay aan loo arag. Dadku waa ay maqli jireen oo waa arki jireen dad la yidhaahdo waa la sixray oo sixir baa ku dhacay, hebel waa sixroole, halkaasaa wax lagu sixraa, laakiin weli nadartu lama saarin telefoon intii layska soo waco sixirka laysku soo dhex raacinayo. Waa sixir markaasi aan horey loo arag oo dunidanba ku cusub. Marka culimada iyo sidoo kale dadka markaasi waxgaradka ahaa waxa ay bulshada markaasi Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah ay kula talinayaan in adkaarta markaasi aysan carabka ka qaadin, in la joogo adduun saman aakhir ah oo wax walba ay dhici karaan, iyo sidoo kale in markaasi feejignaan laga muujiyo dhammaan nambaraanta cusub ee dadka wacaya. Haddaba haatan dalka Kenya xaaladaasi aad ayaa markaasi looga walaacsan yahay, oo hadda haddaa qof markaasi aan ku garanin aad wacdo, waa ay adag tahay inuu kaa qabto, nambar lagama qabanayo. Haddii aad WhatsApp ka wacdo iyo haddii aad call caada ka wacdo, labadaba waa uun ku daali karaysaa, ilaa qofku uu yahay qofku garanaya oo nambarkaagu u save garaysan yahay mooyaan. Haddaba reer Jubbaland markani iyagana waa la soo galay, oo waxaad moodaa in dhacdooyinkii maalmahani dalka Kenya ka dhacayay xaggooda ay u soo wareegtay, oo haatan la xaqiijiyey in dad ay ku dhacday. Muuqaallo caadi ah ayaa annaga naloo soo diray oo markaasi qofku xubinta taranka ay ku noqonayso, qofku markuu kaajeena xoog markaas meesha looga soo bixinayo. Haddaba muuqaalada halkan ma idinkula wadaagi karna dabcan, oo anshaxa ka mid ma aho. Intaan anshaxa la gaadhina, shirkadan markaasi YouTube-ka ee halkan markaasi muuqaalada noo ogolaatay inaan idinku soo baahino, laftigeeda markaasi bolisiga ama shuruucda u taalla markaasi ma ogolo. Marka taasi waa mid ku tusinaysa in dad badan oo markii hore lahaa arrintani waa been, waa prank, markani ay xaqiiqsanayaan, ogaanayaan xaqiiqda dhabta ah. Maalmihii u horreysay arrimahan oo aan ka hadlaynay, dad badan ayaa qaybta markaasi faallada noogu soo qorayay arrintani waa been, dadku iyaga views ku kala kacsanaya, iyaga ayaa attention iyo waxba waxyaalo aan jirin soo qorayay. Laakiin reer Kismaayo haatan iyaga ayaa arrintaasi xog ogaal u ahaa. Dad badan oo asxaabta markaasi Sahal TV ku xiran ayaa nala soo xiriiray, nooga warbixiyey, muuqaalada noo soo diray oo itus oo itaabsiiya. Dabcan dadka qaar ka hadlayana muuqaaladooda waan idinla wadaagi doonaa iyo qaabka markaasi iyagu goobjoogayaal ay uga ahaayeen xaaladda magaalada Kismaayo iyo dadka shacabka sida ay uga falcelinayaan.
Waxaa weeyaan message baa ayaa taleefankiisa ku soo dhacay. Messagekii buu fiiris yidhi. Haddii uu fiiris yidhina, waxaa weeyaan xanuun baa intan ka qabtay. Kadib waxaa weeyaan xiniinyihii iyo qoodhihii yaa kor u orday buu.
Hadda sheegaysaa 10 mar hayso waxaa ka
Dhacdada haddaad la kulantid ka waran, maxaa dareemi?
Adaan kuu yeeray, waa wareysanaysa, waa rumaynaya markaas.
Haweenka laftirkooda waxay dhaheen naasaha ordayo waxoogaa oo ku tegey. Marka aniyow dee wayba naga sii daran taha baabaan u malaynba taa laftirkeedu. Naaso iyaga waxayba dhaheen khalaas weeyaan maanta. Yow, anigu horta waxaan u haystay wax riwaayad ahoo wallaahi maana garaysanaynin. Laakiin xalay oo xaafadda anigu dalxiiskaan nahay. Marka xalay waxaa weeyaan Xaafada oo dariskanaga oo noo muuqato naga soo horjeeda yaa arrintaa wiil joogay ku dhacday.
Haye, oo xaqiiq ah?
Oo xaqiiq, anigu waan tegey.
Malaa ma aragtay?
Haa, wiilka asagoo layga hor qaaday baan anigu tegay oo xaafadda laga qaaday, laakiin waxaan la kulmay dadkii oo waxaa weeyaan xaafadda joogay, raggii iyo dumarkiiba.
Bal wiilka qisadiisa wax yar inoogu.
Wiilka waxay dhaheen waxaa weeyaan message baa yaa taleefankiisa ku soo dhacay. Messagekii buu fiiris yidhi. Haddii uu fiiris yidhina waxaa weeyaan xanuun baa intan ka qabtay. Kadib waxaa weeyaan xiniinyihii iyo qoodhihii yaa kor u orday buu yaa ii orday buu. Wiilkii marka uu soo orday waxaa weeyaan wuxuu yidhi naabiste baan ahay, albaabka iga fura, isagoo daandaana albaabkiibu soo galay. Waxa weeyaan qur-aankii baa lagu akhriyey. Waxaa weeyaan adugu saaka kadibna waxaa loo soo qaaday xagga dhakhtarka. Xaafad kaloo naga shayso iyaduna nagu dhownaa aysana wiilba xalay saasoo kale ka noqday. Wiilkaa wallaahi asagu wuu il daran yahay oo welibana lahayn.
Oo adigu adna aad dhacdada labaadaad aragtay?
Aa, waa tii labaadaan arkay. Marka wiilka asaga niyo wallaahi aad buu il daran yahay bay lahaayeen. Waxaa weeyaan labada xubnood ee taranka labaduba way ordeen bay dheheen. Waxaa kaloo u dheer bay dhaheen waxaa weeyaan xanuun fara badan oo jidhka oo intan saableyda ah u badan. Haa, marka niyaho arrintan waa arrin jirta. Anigu intii hore dheeldheel baanu haystay, waxaan waxba kama jiraana, laakiin arrintan waa arrin jirta. Waana ama message ha noqdo ama taleefon ha noqde, waxaa weeyaan waana xubnaha ka mid ah oo ama taleefonka ah oo lagu soo wacay ama message weeyaan.
Maadaama aad la kulantay laba qof oo dhacdadaasi ku dhacday, adii ahaantaada saameyn noocee kugu yeelasay? Mise ma qabanaysaa number ama message?
Wallaahi anigu ma saaka waaba yaabayba. Intii hore dhan riwaayad baanu haystay, ma ogtahay, laakiin saaka waxaan idhi aa maadaama kolley aniga iyaga hadda taleefonka dhowr cisho iga hadlaysan yahay oo taleefonba ma siin. Marka waxaan idhi bagaad u taleefon weyn. Marka niyo wallaahi culays badan weeyaan. Haweenka laftirkooda waxay dhaheen naasaha ordayo waxoogaa oo ku tegay. Marka niyow dee wayba naga sii daran taha baabaan u malaynba taa laftirkeedu naaso iyaga waxayba dhaheen khalaas weeyaan maanta.
Maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada niyo waxaan ugu baaqayaa dee waxaa weeyaan kolley waa wax waxaan u malaynayaa reer galbeedkii soo guuriyeen baan anigu aaminsanaa, oo waxaan taleefanada waxaa weeyaan virus oo lagu sameeyey. Marka aad isaga jiraan bale taleefanada messagekii baa laysu soo raacinayaa, waxaa kaloo laysu soo raacinayaa waxa weeyaan wicitaankii. Marka wallaahi bulshada aad isaga jirtaa leeniyo.
Barnaamijka magaalada uu dhex yaacaya, uu dhex socdaa. Ilaahana mootiyo masiibo waaye. Ilaa xalay ilaa shalay iyo waxaas waa maqlayni waana arkayni fiido, waxaas fiido dad wadaan waxaas. Ilaahana mootiyo masiibo waaye, wax kala ma dhihi karna annaga.
Yacni maxaad ku maqasheen idinka? Qofka marka la soo waco maxaa ku dhacaya? Wax yacni waxaas uu ku dhacayna ma aragteen? Ma laydin sheegay?
Annaga waa maqalne, wax aragna ma sheegi karna, laakiin waa maqalne. Ninka waa la soo wacaa lehe xibnihiisu taranku waana.
Waaya.
Waxaas masiibo waaye kudha ilaahana mootiyey.
Hadda Kismaayo kiisas ka dhacay oo maqasheen ma laydin sheegay?
Haa, xalay wiil yaroo baajuun maqalne oo xaafadaan degan, laakiin ma arkin. Waa kuwa maqalne wixii maqalne.
Waa tahay. Yacni dadka xaafaddaa sheegaya?
Dadka xaafaddaa sheegayana.
Marka aad maqasheen dhacdo noocaasa, qofka marka la soo waco ama message loo soo diro in xubnihiisa taranka gebi ahaanba uu yacni qayb ka mid ah ama uu waayi karo, maxaa idinka dareenteen? Maxaa dareenkiina soo noqday?
Horta wax walba xag Ilaahay qoran yihiin, wax walbay qoran yihiin. Anaga waxaan dareemnay inay cabsi tahay. Waxaan masiibo waaye, wax cabsi waaye, Ilaahna ma tuso. Xala ugu dambeysay cunug yaroo baajuun ah aloo sheegaya, waa la soo wacay, WhatsApp baa laga soo wacay, xibnihiisa taranku waaye.
Aniga ra'yi ahaanteeda waxyaalahan inta badan hadda social mediaan ku arkayaa. Hadduu lambarku soo waco waxaad aaweynaysaa, ama rag ahow ama dumar ahow. In my opinion, waxaan aaminsanahay in barnaamijkaas is waxba ka jirin. Qof intay ku dhacdo uu meel soo istaagay waxaasa igu dhacay dhahayna ma arkin, laakiin ilaa hadda waxaan daawanaa hebel baa hebel ku dhacday. Hadda sida aan maqlaaya Kismaayo ka dhacdaa laleeyahay, Mujaango xaafadda la dhaho, laakiin wax la arkay oo run ah ma aha.
Hadda wiilka aan wareysanayay ugu dambeeyey taagnaa meeshan wuxuu yidhi laba dhacdo oo laba xaafad ka mid ah magaalada ayay ku dhacday, waana taagnaa. Marka adigu dadka aadan aaminsanayn ma ku jirtaa?
Aniga dadka aan aaminsanayn aan ku jiraa. Waxaasna intuu qof iskaasoo waxaada kugu laabanayana horeyna uma dhicin haddana.
Waxaa weeyaan message baa yaa taleefankiisa ku soo dhacay. Messagekii buu fiiris yidhi. Haddii uu fiiris yidhina waxaa weeyaan xanuun baa intan ka qabtay.
Kadib waxaa weeyaan xiniinyihii iyo qoodhihii yaa kor u orday buu.
Hadda sheegaysaa 10 mar hayso waxaa hadda ka qaban.
Dhacdada haddaad la kulantid ka waran, maxaa dareemi?
Adaan kuu yeeraya, waa wareysanaysa, waa rumaynaya markaas.
Haweenka laftirkooda waxay dhaheen naasaha ordayo waxoogaa oo ku tegay. Marka anigu dee wayba naga sii daran taha baabaan u malaynba taa laftirkeedu naaso iyaga waxayba dhaheen khalaas weeyaan maanta. Yow, anigu horta waxaan u haystay wax riwaayad ahoo wallaahi maana garaysanaynin, laakiin xalay oo xaafadda anigu dalxiiskaan nahay. Marka xalay waxaa weeyaan xaafada oo deriskanaga oo noo muuqato naga soo horjeeda yaa arrintaa wiil joogay ku dhacday.
Haye, oo xaqiiq ah?
Oo xaqiiq, anigu waan tegey.
Malaa ma aragtay?
Haa, wiilka ma asagoo layga hor qaaday baan anigu tegay oo xaafadda laga qaaday, laakiin waxaan la kulmay dadkii oo waxaa weeyaan xaafadda joogay, raggii iyo dumarkiiba.
Bal wiilka qisadiisa wax yar inoogu.
Wiilka waxay dhaheen waxaa weeyaan message baa yaa taleefankiisa ku soo dhacay. Messagekiibuu fiiris yidhi. Haddii uu fiiris yidhina waxaa weeyaan xanuun baa intan ka qabtay. Kadib waxaa weeyaan xiniinyihii iyo qoodhihii yaa kor u orday buu, yaa ii orday buu. Wiilkii marka uu soo orday waxaa weeyaan wuxuu yidhi naabastay baan ahay, albaabka iga furaa, isagoo daandaana albaabkiibu soo galay. Waxa weeyaan qur-aankii baa lagu akhriyey. Waxaa weeyaan adugu saaka kadibna waxaa loo soo qaaday xagga dhakhtarka. Xaafad kaloo naga shayso iyaduna nagu dhownaa aysana wiil baa xalay saasoo kale ka noqday. Wiilkaa wallaahi asagu wuu il daran yahay oo welibana lahaayeen.
Oo adigu adna aad dhacdada labaadaad aragtay?
Aa, waa tii labaadaan arkay. Marka wiilka asaga niyo wallaahi aad buu il daran yahay bay lahaayeen. Waxaa weeyaan labada xubnood ee taranka labaduba way ordeen bay dheheen. Waxaa kaloo u dheer bay dhaheen waxaa weeyaan xanuun fara badan oo jidhka oo intan saableyda ah u badan. Haa, marka niyahow arrintan waa arrin jirta. Anigu intii hore dheeldheel baanu haystay, waxaan waxba kama jiraana, laakiin arrintan waa arrin jirta. Waana ama message ha noqdo ama taleefon ha noqde, waxaa weeyaan waana xubnaha ka mid ah oo ama taleefonka ah oo lagu soo wacay ama message weeyaan.
Maadaama aad la kulantay laba qof oo dhacdadaasi ku dhacday, adii ahaantaada saameyn noocee kugu yeelasa, mise ma qabanaysaa number ama message?
Wallaahi anigu ma saaka waaba yaabayba. Intii hore dhan riwaayad baanu haystay, moogtahay, laakiin saaka waxaan idhi aa maadaama kolley aniga iyaga hadda taleefonka dhowr cisho uu iga hadlaysan yahay oo taleefonba ma siin. Marka waxaan idhi bagaad u taleefon weyn. Marka niyo wallaahi culays badan weeyaan. Haweenka laftirkooda waxay dhaheen naasaha ordayo waxoogaa oo ku tegay. Marka niyow dee wayba naga sii daran taha baabaan u malaynba taa laftirkeedu naaso iyaga waxayba dhaheen khalaas weeyaan maanta.
Maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada niyo waxaan ugu baaqayaa dee waxaa weeyaan kolley waa wax waxaan u malaynayaa reer galbeedkii soo guuriyeen baan anigu aaminsanaa, oo waxaan taleefanada waxaa weeyaan virus oo lagu sameeyey. Marka aad isaga jiraan bale taleefanada messagekii baa laysu soo raacinayaa, waxaa kaloo laysu soo raacinayaa waxa weeyaan wicitaankii. Marka wallaahi bulshada aad isaga jirtaa leeniyo.
Barnaamijka magaalada wuu dhex yaacaya, wuu dhex socdaa. Ilaahana mootiyo, masiibo waaye. Ilaa xalay ilaa shalay iyo waxaas waa maqlayni waana arkayni fiido waxaas fiido dad wadaan waxaas. Ilaahana mootiyo, masiibo waaye, wax kale ma dhihi karna annaga.
Yacni maxaad ku maqasheen idinka? Qofka marka la soo waco maxaa ku dhacaya? Wax yacni waxaas uu ku dhacayna ma aragteen? Ma laydin sheegay?
Annaga waa maqalne, wax aragna ma sheegi karna, laakiin waa maqalne. Ninka waa la soo wacaa lehe xibnihiisu taranka waana.
Waaya.
Waxaas masiibo waaye kudhe, ilaahana mootiye.
Hadda Kismaayo kiisas ka dhacay oo maqasheen ma?